Wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo guddoomiyaha xusbiga muxaafidka ah ee Kulmiye, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey deegaanada u dhaxeeya Hargeysa ilaa iyo magaaladaasi Berbera. Waxaanay soo dhoweynta wafdigaasi ay ka bilaamatay degmada Madheera iyo deegaanada kale ee hoos yimaada, kuwaasi oo ay ka mid ahaayeen Abdaal, Lafaruug, Xamaas, Darigodle iyo deegaano kale. Ujeeddada wafdiga uu hogaaminaya Mujaahid Muuse Biixi Cabdi ayaa daaranaa sidii dadka lagula dardaarmi lahaa looguna wacyigelin lahaa qaadashada diiwaangelinta kaadhka codbixinta doorashooyinka Somaliland. Hadaladii halkaa laga soo jeediyey iyo soo dhoweyntii halkaana waxaa ka mid ahaa.
Geesiga ama talayaale.
Soo dhawaada haydhammaantiin baan jeclo.
Dadweynaha reer Abdaal soo dhowaynta ay ka muuqato kalgacalka, xamaasadda iyo weliba maxaan ku dhahdaa maaragtay rixinta faraha badan, aad iyo aad iyo aad baan idinka maqanaa. Dadkeennu waxay joogaan miyiga, waa buuraley, waddooyinku way nagu yar yihiin. Dadaal dheeraada laga rabaa reer Madheera dadka miyiga ah sidii loo keeni lahaa diiwaangelinta, waayo waxaynu u baahnay waa cod. Maanta cod baa codka halkaa maanta la diiwaan gelin baa berita codaynaya, waa intaa la ogaadaa.
Xisbiga Muuse Biixi Cabdi oo u soo maray waddankan halgan dheer, madaxtinimada uu maanta u tartamayana xaq u leh.
Ballana oo aynu ognahay, waxaan doonayaa maanta ugu yaraan 20,000 oo qof inay iska diiwaangeliyaan degmada Madheeraan doonaya. Sidaa darteed soo ballan maaha dadka buuraha ku joogan.
Gebagabadiina wafdigaasi uu hogaaminayo guddoomiyaha xusbiga muxaafidka ee Kulmiye, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, iyo saraakiisha ugu sarsaraysa xusbigaasi Kulmiye ayaa waxa ay u kici timeen magaaladaasi Berbera. Waxaanan idinku wareejin doonaa si toosa wariyaha iyaga gobolkaasi Saaxil, Mubaarig Cismaan Nirig. Haye Mubaarig.
Sanid Cumar Aw Cali. Soo dhoweynta Berberana waxay ahayd sidan. Soo dhoweyntan ballaadhan ee loo sameeyey guddoomiyaha xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye, ahna murashaxa jagada madaxweynenimo ee xisbigaasi muxaafidka ah ee Kulmiye, iyo wafdigu uu hogaaminayo loogu sameeyey magaalada Berbera ayaa noqonaysa soo dhoweyntii ugu ballaadhnayd ee xisbiga Kulmiye kala kulmay magaalada Berbera, iyadoo bulshada kala duwan ee ku dhaqan magaalada Berbera wakhti dheer ay tubnaayeen, safafna ay ugu jireen sidii ay u soo dhoweyn lahaayeen guddoomiyaha xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye iyo wafdigaasi uu hogaaminayo. Wafdigan ayaa lagu qaabilay gaadiid aad u tiro badan, gamaanka fardaha iyo weliba calanka iyo astaanta u gaarka ah xisbiga Kulmiye. Wafdigan ayaa lagu soo wareejiyey shaaracyada waaweyn ee magaalada Berbera, iyagoo gebagabadiina isugu soo biyo shubtay xarunta dhexe ee xisbigaasi Kulmiye ku leeyahay magaalada Berbera. Waxaana halkaasi kala hadlay guddoomiyaha xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye, Muuse Biixi Cabdi, waxaanu bulshada ku dhaqan magaalada Berbera ugu baaqay inay dhammaantoodba isdiiwaangeliyaan, qaataana kaadharka codbixiyayaasha.
Waxaanu dareemaynaa dareenkiina ay ku dheehan tahay kalgacalka iyo walaaltinimadu. Waxaanu dareemaynaa dareenkiina xisbinimada xisbiga Kulmiye saa u soo dhaweynaysaan. Aad iyo aad baanu idinka mahadnaqaynaa soo dhaweynta. Waxaynu u soconnaa waa diiwaangelintii. Waxaanu idinku boorinaynaa oonu shacbiga Somaliland iyo reer Saaxiil baan u sheegaynaa inay diiwaangelinta u hagar baxaan, in dadka gobolkani waa gobol buurale iyo xeeba, dadkuna waxay degan yihiin meel aan waddooyin lahayn. Waxaanu isku boorinaynaa in dadka la soo diro oo la soo gaarsiiyo goobaha diiwaangelinta Berbera.
Saaxil iyo degmada Berbera oo iyaguna halkaasi ka hadlay.
Inaynu u diyaar garowno, inaynu guddiga dhiisha isaga dhigno sidaynu qaadan lahayn kaarka diiwaangelinta, kaarka codbixiyayaasha inay qaadanno. Waxaa laga doonayaa oo dhammaan lagu wargelinayaa oo lagu boorinayaa inay u diyaar garoobaan inay kaarka codbixiyayaasha ay qaataan.
Maanta waxaan isugu nimid waxa weeye arrimihii diiwaangelinta Inay reer Berbera u diyaar yihiin maanta wax way muujiyeen.
Mas-uuliyiinta xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye ee magaalada Berbera ayaa iyaguna uga mahadnaqay bulshada kala duwan ee magaalada Berbera siday u soo dhoweeyeen wafdigan.
Cid waliba wayna diyaargalinta doontaa. Waa in aad loogu diyaargaroobo diiwaangelinta. Gudoomiyihina diiwaangelintu way nagala hadlayaa si fiican. Guddoomiye, ku soo dhowow gobolka Saaxil, ku soo dhowow taageerayaashaadii, ku soo dhowow dadweynaha gobolka Saaxil oo isku dhan.
Mubaarig Nirig, Star TV, Berbera.